Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaa la ii sheegay xaaska walaalkayga Dayax inay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo islaan ah waa u dhimanaa. Naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Dhammaanteenaba Ilaahay na wada cafiyo. Dadka caanka oo isdagaashano, war naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Iscafiya, Ilahay dadka isku cafiya. Ilaahayna ha u naxariisto Farxiyo. Walaa haddaa lii soo sheegay waa naxay. Weligay ma naxin, walaa saanoo kale ma u naxin. Naxdinta aan ka naxa maanta. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Dayax. Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiyo. Boqoradaa ku dhaaftay. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto walaashay Farxiyo Boss Lady, awlaadii ka dhimata samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalkay Dayaxna waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaashay. Sida haddartaan isoo gaartay inay dhimatay, u soo duceeya gabadhaas walaashay. Allah u naxariisto. Qof walbana way dhimanaysaa, ma fahamta? Waxaan leeyahay kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdowsa. Ducee naga mudan tahay. Qof walba Soomaalina ha u soo duceeyo, insha Allah.
Innaa lilah wa inna ilaahi raajicuun. Maanta ma garanayo dareenkayga ama naxdinta ama waxa weeye argagaxa saaka aan la soo wada kacnay dhammaanteen. Aan ogahay dad badan maanta inay la qabaan geerida naxdinta badan ee ku timid waxa weeye walaalkay ama saaxiibkay ugu horeeya Dayax Dalnuurshe, dhammaan qaraabadii ay ka dhalatay iyo qoyskii ay maanta ka baxdayba. Mid aan maanta ereya aan ku cabiro idhaahdo ama waan ku tacsiyanaya maanta ma garanayo. Ilaahay baa runta jecel, balse waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ehel, qoys iyo qaraababa.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay. Haddaa soo kacay anoo culeys iyo silic iyo rafaad dareemayo, intaanan taleefon fiirininbo qof isoo wacay. Wuxuu ila wadaagay in walaasheen Farxiyada Boss Lady ee geeriyootay. Ilaahay ha u naxariistee. Naxtintaa ka qaada waa aamini waaye, lama filaana igu noqotay. Laakiinse waxaa xasuustay ma dhintay inuu Ilaahay yahay, qof walbana geerida meel loo soo jiro uusan ogeyn. War Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Ehelada iyo qaraabada ee ka baxday, khaasatan walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo ilmahiisii yaryaraa, iyagana qalbigooda Ilaahay ha u dejiyo. Qof walboo gabadhaas maalin uun dhibaateeyey ama wax xun ka sheega, maanta oo idinka hooseysaa. Optionka idiin furan waxaa waaye inaa idinkana Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, iyadana dembi dhaaf aa weydiisaan. Ilaahay jannadii firdows ha siiyo, kutubkeeda gacanta midigta Allah ka siiyo. Wax walboo dembi ay leedahayna Ilaahay xalay dhalay ha ka dhigo, ha ka cafiyo, insha Allah. Meel isku soo jiro lama ogey. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, walaasheena awooda duceyno. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxay soo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdows Allah ha geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Xaqiiqdii maanta geeri aan kanox ayaa lasoo sheegay. Ma aqaan sida aan noqday, ma aqaan maanta saan isku bedelay. Xaqiiqdii hataa meesha aad taagnaa hataa tilaab hore waa usii qaadi waaye. Xaqiiqdii waan ka naxay walaashiin. Dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo family dhammaan sawir iyo maalaha naga siiyo walaasheen. Dayaxow, abowow, waa dareemi karaa maanta xanuunkaaga, waa dareemi karaa maanta murugtaada. Abowow, sabar iyo maalaha kaa siiyo adi iyo maanta gabadha yartaa Hodan Farxiyo. Sabar iyo maalaha naga wala siiyo anaga dhammaanteena, insha Allah. Farxiyo anaga dhan naga wala dhimatay, khaas ahaan maanta Dayaxay ka dhimatay, familygay ka dhimatay. Marka Farxiyo qalbiyaashina way ku weynaa doontaa. Gabadh iska afgaabanay ahayd, qofna kala dareysanin, dee maanta qori socod ah Ilaaha laakiin naga jeclaaday.
Sabar iyo maalaa naga wal siiyo dhammaanteen. Soomaali waxaan iga codsanayaa abaya u duceyna, insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dunidan aad arkaysid, naftu meesha ay soo jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof og ma jirto. Dayaxa wuxuu soo geliyay 5 saac ka hor: gabadheeda xanuunsan, ha loo soo duceeyo. Hadday go'day. Dadka dhan waxay aaminsan yihiin waa maya. Muqdisho aan wacay, dad waaweynaan wacay, waa confirm. Farxiya the Boss Lady, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Fardowsa inuu geeyo. Qof walba waad aragtaan, shalay way faraxsanayd, laakiin maanta godkii baa la gelinayaa. Ilaahow Rabbiyow, annagana noo dambi dhaaf, intii ummad muslima dhimatana Ilaahow u naxariiso. Saaxiib Dayaxna waa kaaga tacsiyanaya, waan ku leeyahay Eebe Jannatul Fardowsa ha geeyo gabadhaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la soo sheegahayaa geerida Farxiyo, gabadhii ah uu qabay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay gabadhaas qabri Allah kuu nuuriyo, qabrigaada beer beeraha jannada ka mid Allah kaaga dhigo. Waxaan kaloo halka uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo fanaankeenna, marna walaalkeen marna aan adeerkeen Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay waa la wada dhiman hayaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo, midka kuwaana qaato geerida ay xaaskaada geeriyootoyn Allah kaa dhigo, dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaan idinka codsanaya dhammaan asxaabtaydii iyo taageerayaashaydii, dhammaan ummadda Soomaali meel walbo jirteen, war gabadha walaasheena aan wada ducayno. Ducada wax badan bay tartaaye. Aad baan idiin salaamayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Farxiya Boss Lady oo ahayd gabar internetka caanka ah oo ganacsata ah, islamarkaana ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo magaalada Muqdisho ku geeriyootay goor dhoweyd. Mowtulfaja ama geerida degdega ah waxa waaye mid ka mid a mucjisooyinka qiyaamaha. Allah u raxmado gabadhaas walaasheen Soomaaliyeed oo ay aada u jeclaayeen bulshada Soomaaliyeed. Si gaara waxaan halkan uga tacsiinayaa saaxiibkay ahna walaalkay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay Allah qalbiga ku qaboojiyo, samir iyo iimaanna ha kaa siiyo xaaskaagii iyo marwadaadii ahaydna gabadhaada hooyadeed. Geeridu waa xaq, dhammaanteenna waana wada sugaysaa. Daqiiqadaha xanuunka badan ayaan la qaybsanayaa qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay Farxiya Boss Lady. Rabbi ha u raxmado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u adeegsaday, islamarkaana lagu bartay adeegsiga baraha bulshada iyo fanka. Marxuumadda lafteeda Farxiya waxa ay ka mid ahayd hablaha sida weyn u adeegsada baraha bulshada oo dad badani ay ka barteen magaceeda Farxiya the Boss Lady, islamarkaana dad badan oo kumanaan kun oo qof ahay ay kaga xidhnaayeen baraha bulshada. Allah u naxariisto.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Waxaa hadda mid ka mid ah isbitaalaadka caasimadda magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska Allah u naxariistay fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisa ayaa haatan magaalada Muqdisho ku geeriyootay, islamarkaasna sababihii u geeriyootay lama shaacin, laakiin keliya waxaa la xaqiijiyey inay haatan aan ila hadlayo mid ka mid ah isbitaalaadka caasimadda ku geeriyootay, waxaana lagu magacaabi jiray Farxiye Cabdiraxiin. Daawad, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, marxuumaddu u duceey, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.